Kaasoo la magac baxay Guusha Nala Eega. Marka gabaygu sida toban ku bilaabmaya: Hoyalaayey, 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 hoye, hoyalaayey, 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 hoy, hoyalaayey, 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 hoye. Indhaweyd baalayda gabay waan ka aamusaye, ma aaroosin maasooyinkii aan adkayn jiray, oo daanka fuurayaa dhagaha ugaaga sitayso. Ummad yahay, aqoon iyo cilmaan laysku waaga dhaafay, anfac mabaale hoo jaahilnimo waan ogsoonahay. Aqoon iyo haddaad hoy rabtaan ilaysbidhamay, aniga ku tilmaamayee hore u soo gaadha. Kollejka Amerikan ayay aqooni taallaaye, Ingiliish ayay nabaa dareenidii lahantoodi. Macallimiin adaablow bulshada aadmi waaga dhaaftay, akhlaaq iyo asluub buu Ilaah kuwaaba maamuusay. Albaabiyo wadaynoo fureen aanan gaaranayne, aqoon heer saray leeyihiin aadmi kaale haysaan. Kama hadhiina maansada haddaan hore u sii qaado, ardayda iftiimaysa inuu bidhamaysa, aqoon bay barteenoo dadkuba waa ogsoon yahay. Aqoon bay barteenoo dadkuba waa ogsoon yahay. Ardayda iftiimaysa ee inoo bidhamaysa, aqoon bay barteenoo dadkuba waa ogsoon yahay. Ilayskii dalkeenna dhowaan anfacayay weeyaane. Abidkood Ingiriish cidii kumaba ciilayso. Sababtana haddaan sheego oo idin dareensiiyo, aqoontay barteen baa dhammaan wada iftiimaysa. Aqoontay barteen baa dhammaan wada iftiimaysa. Habay iyo hooyoy, haddaad adduunaabad raadinayso, ubadkuu shaqeeyo iminka lacagta ku keena, Amerikan ilmaha soo qoro, guusha nala eega. Ingiriish qofkii aan aqoon eberba weeyaane, axadkii Ingiriish bartaa wuuba taajireeye. Amerikan ilmaha soo qoro, guusha nala eega. Waxba gabayguyuu ilaa ordina waa lug xidhayaay. Waxbaa gabayguyuu ilaa ordina waa lug xidhayaay. Ilaahay ammaan baa u sugan waaxidnimadiisa. Ilaahay ammaan baa u sugan waaxidnimadiisa.